Kulanti wacan wanaagsan, fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeene warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad caawa warka ku daawan doontaan haddii eebaweyne uu raalli ka noqdana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ummadda Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan 12-ka bisha Mawliid oo ah maalintii uu dhashay nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isna diray hambalyo ku aadan maalintii uu dhashay nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Shabaabkii ugu badnaa oo lagu soo warramayo inuu isugu tagay gobolka Gadow. Munaasabado kala duwan islamarkaana isgarab socdo laguna weyneynayo dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Gurceel. Taliyaha cusub ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay xilka, iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland oo ku kulmay magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo qodobadan ugu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee u diyaar garooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Waa habeennimo ay sii baxaysa Arbaca, Khamiisina ay soo galayso, taariikhduna ku astaysan tahay 27-ka bisha sagaalaad 2023. Waxaad daawateen hordhici warka, iminkana asagaiyo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, ugu hambaliyeeyey farxadda dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Madaxweynaha ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin weyn oo qiimo gaar u leh dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiintaba oo dhan, maadaama ay tahay maalintii rasuulkeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ifka kusoo biiray. Dhalashada nabigeena waxay adduunka oo dhan u ahayd isbeddel wanaagsan. Waxa uu ahaa noolihii ugu fadliga badnaa, wuxuuna ahaa tusiyaha waddada xaqa ah iyo hanuunka wanaagsan ee dhammaan bulshada muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan. Waxaan ku boorinayaa, ayuu yiri, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, inay weyneeyaan maalintan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in farxadda dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee, uu la wadaagayo ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo xoogaga deegaanka ee furinta u joogaa difaacidda dhaxalka nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyk iyo sidoo kale difaacidda diinta. Isla hambalyada dhalashada nabigeena ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa diray hambalyo ku aadan 12-ka bisha Mawlid oo ah maalintii uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan ayaa noo sii dhamaystiraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo iyo fariin ku saabsan xuska dhalashada xabiibkeena Maxameda, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ku daydaan raadkii nebigeenna iyo dhaqankiisii suubanaa, wuxuuna mar kale uga digay shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan sharta kooxda ururka Al-Shabaab iyo qalloocidda sunnada rasuulkeenna. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay inay ka faa'iidaystaan bishan oo ay badiyaan salliga rasuulkeenna Maxameda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadan maanta jeediyey ayaa weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaana weli Dhuusamareeb u jooga sidii Galmudug loo dhaafsiin lahay kooxda ururka Al-Shabaab oo ay weli kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah maamulka.
Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay iskool Ablaal ee degmada Gurceel. Waryahanaga Ubax Cabdulaahi Cabdule ayaa noo dhamaystiraysa.
Iskuulka Ablaal ee degmada Gurceel ayaa lagu qabtay xaflad lagu weyneynaya dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana kasoo qayb galay xafladan mushaa'iq, macalimiin, maamulka dugsiga iyo ardayda wax ka barata. Waxaana munaasabadan laga soo jeediyey siirada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo kale waxaa laga soo jeediyey gabay lagu ammaanayo xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
في 12 شهر ربيع الأول عام الفيل، ما يوافق 571 من السنة الميلادي في مكة. أبوه عبد الله بن عبد المطلب من قبيلة قريش، توفي قبل مولد الرسول صلى الله عليه وسلم.
Nabigeenna dhowrsoon, nasab dheeli tirano, dhaliil laga ilaalshiyo, kolba dhabar nadiifo Rabbi soo dhex mariyo, abtirsiinta dheega isir Carab dhammaantood doorka ugu sarreeyay Quraysh buu ku dhaartaa. Markuu dhaafay Haashimi, Cabdulaahi baa dhalay. Isniin waa dhowaado bishoo 10-ka laba dheer, nuurkiisa dhalashada dhulka soo hareeyo, dhagaxdii asnaamtii Gaaladu dhiseenba sida shamac dhalaalo, dhirta iyo caleentii farxaddii ku dhaashaday.
Maalin uu dhigaal qoro taariikhda dhudaca leh, baal tahwa uga dhigan, dhab ninkii u faaqido, rag ninkii dhaqaaqiyo, axaadiiska kii dhigin, waxay soo dhigteeyeen digaaladu ku sheegeen Rabiicul Awal dhexdeediyo dharaatun Isniin tahay, dunidan dusheediyo Maka weyn dhexdeeda rasuulkeena lagu dhalay, caraf iyo udgoon dhaca, dhalaal midba nuuc yahay, malaa'iga dhammaystiran soo dhoweyn u fidiyeen.
Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xuseen iyo Sheekh Isxaaq Yuusuf Jabriil ayaa goobta kasoo jeediyey kalimaad ka hadlaya siirada rasuulkeenna.
Oo nicmada uu Ilaahay kugu nimceeyey subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed wey Ilaahay nicmadowna siiyey. Ummadaha adduunka soo maroo dhan ummadda Nebi Maxameda u fadli badan. Maxay u fadli badnaadeen? Nebigaa ku fadli badnaana sala Allahu calayhi wasalam. Nicmadaas marka Ilaahay uuna siiyey, la in shakartum watou Ilahay leey, haddaad ku shukrisaan waan in siyaadinaynaa. Marka nicmadaas ou Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, nicmadaas aan Ilaahay uga shukrinaynaa subxaanahu wa tacaala, ayadii baan marka aan u ixtifaalaynaa maantay.
Kabacdi nabigeennu 40 sano markuu gaaray, Ilaahay wuxuu u doortay koonkan oo dhan inuu u noqdo rasuul oo Ilaahay uu ku camiro. Waatii diintii lagu soo dejiyey. Gaaladii reer Quraysheed nabigeenna dhib badan bay u geysteen. Ilaahay idan wuxuu u siiyey nabigeennu inuu hijroodo oo magaalada Madiinatulmunawara u hijroodo. Markaa wakhtigii nabigeennu uu dhalanayay sanadkaa wuxuu caam ku yahay caamulfiil sanadkii la yidhaahdaba uu caam ku yahay. Waqti qiso aad iyo aad u dheer lahu ahaayo maroodiga sanadkiisii baa la yidhaah. Suuradda la suuratulfiil buu Ilaahay uga sheekeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardada mucallimiin faa'iziin Allaha ka dhigo insha Allahu tacaala. Siday nabiga u tacdiimiyeen, u tashriifiyeen, ayagana juhdigooda iyo dadaalkooda iyo tacliimtooda Ilaahay ha ugu fudeeyo insha Allahu tacaala. Maamulka iyo mucallimiintana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa, ardadiinna waa awlaaddiinnii, waa himaartii qalbigiinna, waa mustaqbalkiinnii. Waxaad geysataan macaahidda nabiga laga xusa calayhi salaatu wasalaam.
Isla munaasabadahaasi ayaan ku guda jirnaay. Munaasabad lagu xusayo dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay masaajidka Hudaa oo ah masaajidka uu kutubta ku akhriyo sheekhulbeledka degmada Gurceel. Waryahanaga Maxamed Bidhaanshe ayaa noo dhamaystiray.
Salaam calayk ya nabi, salaam calayk sayidi ya nabi, ya imaam alxaramayn.
Masjidul Huda oo ah masjidka uu kutubta ku akhriya caalimka Soomaaliyeed, sheekhulbeledka degmada Gurceel, Sheekh Maxamed Jaamac Yare, waxaa lagu qabtay habeenkii xala ahaa munaasabada aada u weyn oo lagu tacdiiminayo dhalashada rasuulkeena Maxamed oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay boqolaal qof oo iskaga kala yimaaday xaafadaha kala duwan ee magaalada Gurceel iyo sidoo kale culimo waaweyn. Dhammaan boqolaalka qof ee masaajidka soo xaadiray ayaa laga dheehanaya wejiyadooda farxad saa'id ah oo ku aadan siday ugu faraxsan yihiin xuska dhalashada rasuulkeena Maxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allah yeele. Sheekh Cali Axmed oo ugu horeyn halkaa ka hadlay ayaa soo jeediyey mowduuc ku saabsan itibaaca rasuulka amaba in la raaco rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sheekh Cusmaan Yuusuf Sheekh Xalif ayaa isna soo jeediyey mowduuc ku saabsan jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, isagoo halkaa ka tiriyey 10 asxaabi oo nebiga gabayo ku ammaantay. Inkastoo tobankaba aan idiin soo qaadi karin, waxaan ka maqdishay doonaa asxaabiga ugu horeeya ee nebiga gabayga ku ammaanay ee uu Sheekh Cismaan soo qaatay. Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdikariin Maxamed Barrene waxa uusan halkaa kusoo jeediyey mowduuc ku saabsan dhibaatada ay ku hayaan dadka neceb nebiga sala Allahu calayhi wasalam diinta, isagoo ugu baaqay in la iska jiro dadka doonaya inay diinta bedelaan ee zamankan jooga, si qaasa Soomaaliya.
Itibaac bay ahayd ay nabiga ku dayanayeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Hadduu ceel lugihiisa ku laalaadiyo, dhammaantood way ku laalaadinayeen, nebigay barakaysanayeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ilaa xaakadiisii, candhuuftiisii, dhiiggiisii, kaadidiisii ay barakaystaan, ayagoo nabiga jeclaantiisa iyo maxabadiisa halkaa ka gaaray. Itibaaca nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh maqaam oo dhan ayadaa lagu gaaraa. Rag baa la arkay iyagoo hawada duulaya, hawada iyagoo duulayaa la arkay. Bima niltum hada Almanzila la yidhi, derajadan maxaad ku gaarteen? Itibaaci rasuul bay yidhaheen sala allahu calayhi wasalam. Nebiga markaan raacnaan derajadan gaarnay dheheen. Raggi waxaa la arkay badda korkeeda ku soconaya, siday doonaan ugu soconaya, badda korkeeda ku lugaynaya oo baddu aysan waxba ka dhibaynin sida dhulkoo kale. Maxaad ku gaarteenaa la yidhi. Itibaaca nabigaan ku gaarnay dheheen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Raggi waxaa la arkay wax kasta loo furay. Maxaad ku gaarteen baa la yidhi. Itibaaca nabiga. Markaan naftannada la dirirnay oo mujaahado la galnay oo Ilaahay naga adkaysiiyey oon makansannay markaa nabiga inaan raacno ayaan maraatibtan gaarnay bay yidhaahdeen. Ogaabo, nebiga calayhi salaatu wasalaam itibaaciisa qof kastaa ma heli karo ilaa marka hore naftiisa ou la diriro oo la mujaahadeeyo, jihaad weyn ilaa uu la galo naftiisa oo uu ka adkaado, itibaaca nebigu u fududaan maayo.
Weli warka habeen ee warbaahinta Galgaduud ayaad la socotaane.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in xubnaha kooxda ururka Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen gudaha gobolkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in kooxda ururka Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen agagaarka deegaanka Yurkud oo hoostaga gobolkaas. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha kooxda ururka Al-Shabaab oo wata hub iyo gaadiid dagaal ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen halkaasi, taas oo cabsi ku beertay dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay doonayaan inay isku fidiyaan qaybo ka mid ah gobolka si ay weeraro ugu qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa ATMIS ee jooga halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa agagaarka deegaanka Yurkud oo ah meesha lagu arkay xubnaha kooxda ururka Al-Shabaab. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada kooxda ururka Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. Arrintan ayaa lagu sababaynayaa gaabis xagga ciidamada ah oo ka jira gobolka Gedo, taas oo loo arko inay ka faa'iidaysanayaan kooxda ururka Al-Shabaab maadaama howlgallo aysan ka socon gobolkaas iyo guud ahaan maamulka Jubbaland. Gedo ayaa ka mid ah gobollo ay qaybo ka mid ah ka joogaan kooxda ururka Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ka dhaca duqeymo ay ka fuliyaan diyaaradaha nuuca dagaalka ah ee dowladda Kenya. Si kastaba, waxaa dhowaan la filayaa inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka kooxda ururka Al-Shabaab, kaas oo xooggiisu ku wajahan yahay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed.
Taliyaha cusub ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta la wareegay xilka. Waryahanaga Maxamed Silfa ha inoo dhammaystiro.
Taliyaha cusub ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa maanta xilka la wareegay. Taliyaha cusub ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka xoogga ee dhanka dhulka, Sarreeyo Guuto Axmed Aadan Cali. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Maaday Nuure Sheekh, ayaa xilalka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka la wareegay, Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle, iyo taliyihii hore ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Axmed Aadan Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 18-kii bishan Sebtembar xeer madaxweyne ku magacaabay inuu taliyaha ciidanka dhulka u noqdo Dayax Cabdi Cabdulle taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii uu dalacsiiyey darajada gaashaanle sare. Madaxweynaha oo magacaabista ku saleeyey sharci dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qodobka 15aad ayaa u rajeeyey taliyaha cusub in uu Alle u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaalla. Madaxweynaha ayaa xusay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, shacab iyo ciidanba, ay maanta hor taallo mas'uuliyad adag oo ku saabsan xoreynta dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale bogaadiyey sida nafurnimada leh ee ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeedba uga go'an tahay in dalka laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, taliyaha ciidanka dhulka ayaa kal hore la magacaabay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, balse dhowaan ayaa laga qaaday xilka, waxaana loo magacaabay Gaashaanle Sare Dayax oo maanta la wareegay xilkaasi. Sargaalkan ayaana ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, khaasatan kuwa Gorgor.
Gebi ahaanbana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii habeen ood kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Anigoo ah Leyla Cali Cabdi ayaa idiin taminayay. Intaa warkaa warkiisa kale ku kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.